أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ilahay inuu naga dhiga kuwa ku intifaaco. Dabcan xalaqooyinaa noo socday, laakiin markay munaasabada ay yimaadaan waxaa caadan u ahayd inaan munaasabadaas isku baraarujino si aan isku xasuusano nafteena iyo naftiinaba. Si aad la socotaan, bishii Shacbaan ayaa lagu jiraa. Bishii Shacbaan waa bil aad iyo aad u fadli badan. Walidaalika waxaa ka soo arooray in la soomi karo oo qofka soonka uu gudan karo. Maxaa yeele cibaadooyinka Ilahay ugu jecel yahay lagu dhawaado waa siyaam. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala asagaa yihi: "Kulu camal ibni aadam lahu ila soom o siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi," o kama qaal xadiis qudsigii Ilaahay u dhahaya, aniga ayaa abaalmarinayo. Walidaalika cibaadada keliya oo aan qof lagu shirkiyeyn karin ay tahay waa cibaado oo sir ah oo adiga bayna Cabdi iyo Rabbi is ogsoon yihiin, oo cibaadadaha kale laga yaabo inay dadka ku arkayaan markaa salaada tukanaysid iyo markaa xajka aadaysid iyo markaa zakada bixinaysid iyo, laakiin soonka cid ku ogsoon ma laha. Haddaad isqayaantan, adaa naftaada qayaanay oo biyo caba, laakiin asalka waxaa weeye adig iyo rabbigaaga wey, oo dadka waxay ka ogaan karaan ma laha. Saas daraaddeed ayaa bishaan uu Shacbaan aad arkaysaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo nebigu uu ku tilmaamay bil ay dadka ay qaafil ay ka yihiin. Maxaa yeele inta badan khafladan waxaa keenayso maadaama bisha ka dambaysa ay tahay bisha Ramadaan, inay dadka isku diyaar gareeyaan bisha Ramadaan oo Ramadaanka soonkiisa ay ka mashquulaan siyaamkii kale oo ayadana loo baahnaa qofka muslimka ah Ilaahay subxana wa tacala inugu dhawaado. Walidalika Imaam Nasaa-i ayaa sunadkiisa wuxuu ku soo raray xadiiskii Usaama ibna Zayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyay: "Qultu yaa rasuula Allahi," rasuulka Allow, wuxuu yidhi, "lam araka tasuumu shahran min ashuhuur," maku arkin uu yidhi adigoo bilaha kale soomaayo, maa tasuumu min Shacbaan, intaas Shacbaan ka soomaysid. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan oo in badan ka soomi jiray. Asbaabtaasoo weydiiyey. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaas ayuu u sharxay Usaama, oo ah sababtuu soonka Shacbaanka oo soonka u badiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: "Dalika shahrun oo dalika shahrun yakfilu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan," uu yihi. Bil Rajab oo ah shahr xurum oo cibaadada la kordhinayey, waa in laftigeeda in cibaadada la kordhiyay ay tahay oo dulmiga la iska ilaaliya ashhur xurumka ku jirta, iyo bil barakaysan oo Qur-aanka soo degay ayay u dhexaysaa bil Shacbaan. Saas daraaddeed wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam bil ay dadka haafil ka yihiin wey. Waxaa laga yaaba qofka inuu Rajab sadaqo badan soo baxsaday, soom badan soo soomay, cibaadadii badan galay, dulmiga iska ilaaliyey, laakiin halkan uu is yidhaha Shacbaankeena uu nasasho ka dhigto, hadhuu is yidhaha soonkii u diyaargaroobaysaa. Marka wuxuu yihi waa bil ay dadka haafil ka yihiin. Walidaalika halkaas ciladuu sheegay. Iyo cilada kalena wuxuu yidhi shahrigan huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin waaye. Waa bil Ilaahay subxana wa tacaala camaasha uu qaado oo Ilaahay loo qaado, oo qofka camalka abdiga uu sameeyo Ilaahay ayaa xaggiisa loo qaadaya oo malaa'igta ayaa u qaadaysa, wahuwa aclam, isagoo Ilaahay ogsoon ayaa haddana korkii loo koryeelaya oo Ilaahay xaggiisa la geynaya camaasha oo qofka cabdiga uu sameeyo. Markaasuu nebigu wuxuu cilad ka dhigay, wuxuu yidhi: "Fa uxibu an yurfaca camalii wa anaa saa'im," waxaan jeclahu yidhi camalkayga in la rafaco anigoo sooman. Maxaa yeele qofka mar kasta cibaadada waxaa fiican markay malaa'igta ay qofka camalkiisa qaadaysa asoo cibaado ku jiro markay qaado iyo asoo cibaado ku jirin markay qaado baa kala duwan tahay. Marka wuxuu leey nabiga alayhi salam: waxaan jeclahay qofkaas oo markii camalka malaa'igta ay qaadayso Ilaahay loo qaadayo inay yidhaaheen: "Ayna tarakta cabdii? Kayfa taraktum cabdii?" Markii la weydiiyo, addoonkayga saa ugu soo tagteen, inay yidhaahaan: "Fa taraknaahu wahuwa saa'im," asagoo cibaadadaada ku jiro oo adiga Ilaahay dartaad u soomanaa kasoo tagnay in la yidhaaho. Walidaalika qofku waa jecel yahay markay iswaafaqdo camalkaagii oo la rafacay wanaagsanaa iyo adigu cibaado ku jiro. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay labada cilada hore marka uu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam oo ah waqtiga ay dadka khaflada ku jiraan. Cibaadada waqtiga khaflada lagu jiro goormee waay? Khaflada laba noocay ku timaada sideeda: inuu qofka khaflo ku jiro hurdaayo, hurdo ay qaado, oo qofka markuu hurdo oo isku hurdo oo raaxo ku jiro, hurdo ku raaxaysanayo, iyo qof Ilaahay subxana wa tacaala habeenka qiyaamuleyl usoo istaagay. Marka dadka dhan inay jiijiifaan, adigana aad tiraahayd. Walidaalika afdalu acmaali Ama salawaati bacd almaktuub waxaa uu yiri salaatu leyl, salaatu fi jawfi leyl uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada habeenka dhexda la tukado. Maxaa yeelay dadka u hurdayaan inaad soo kacdid oo Allahaaga soo xasuusatid oo Ilaahay u taagnaa. Dadkana ay qaarkood laga yaabo inay kalaab iyo meel ay jiraan qaflada, marka qaarna hurday ka tahay, qaarna waxaa laga yaabaa umuur dunya ku qafla geli karto, sida salaata duxood oo kale. Markaad tukatid waqti qafla la dhahaa, maxaa dadka shaqay wada caraabeen. Waa salaada fajr markuu ishraaqa soo baxo ilaa iyo salaada duhur intaa la adimin. Marka waqtigaas waa waqtiga camal waay, dadka shaqay ku mashquulsan yihiin. Adiga waqtigaas inaa isu weyse qaadatid oo Ilaahay aad laba rakaco ama afar rakaco ama lix ama sideed waxaa Ilaahay ku karsay aad tukatid, waqti lghafla la dhahaa. Maxaa yeele waqti qaflada maxay ugu fadli badnaatay waqtiyada kale? Waxay ugu fadli badnaatay istus ma soo gala iyada, istuskaa ku yar oo qofka inuu istus maaha. Maxaa yeele dadkii jiifaanaba tukanaysa yaa ku og inaad tukataba. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku qabaa inaad jiiftid, adigna Ilahay hortaagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka inay shaqo kugu hadlayn, adigna salaata duxa aad tukanaysid. Marka waqti qaflada mar kasta saasay u wanaagsan tahay. Walidaalika salaadaha laftigooda, salaadaha waqtiga qaflada waa ka fadli badan yihiin salaada kale. Salaadaha waxaa ugu badan salaada fajarka, way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Maxaa dhacay? Waqti alqafla weeye, dadka dhan way hurdaan, adigana waxaa laga yaabaa jamaaca masaajid kusoo aadaysaa, qaflay ku jiraan, dadka hurdo ayaa qaadayso. Walidaalika salaad fajr hadday ogaa lahayeen iyo salaada cishaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma fi lcatab hadday ogaa lahayeen, dadka garguurda masaajidka umaanay ku tukan lahayeen. Maxaa dhacay? Waqtilqafla weeye, waqtigaas oo qaflada ah ayaa ah. Tan labaad uu ciladu ku ciladay nabiga calayhi salatu waxa way tahay haddana wuxuu yidhi waa waqti aan jeclahay camal oo camalka Ilaahay loo rafaco. Walidaalika riboorka Ilaahay loo qaado saddex waqtiyaa la qaadaa, saddex waqti ayay malaa'igta Ilaahay riboor u gudbiyaan. Saddexdoodana waxaa fiican qofka inuu loogu yimaado asoo cibaado ku jiro, asoo cibaado ku jiro in la rafaa camalkiisa fiican. Maxaa yeele xadiidkan waa camimo, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi camalkayga waxaan jeclahay asoo la rafaco anigoo sooman in la rafaco. Oo macnaha soonka wuxuu ula jeedaa cibaado, cibaado ama salaad tuko, walidaalika ama cibaado kale ku jiro ama sadaqa aad u baxsanaysa ahaato, cibaado le inaad aa ku jirtid. Marka waqtiga cibaadada wuxuu leeyahay waa report daily aa jiro oo ah maalin kasta Ilaahay loo qaadaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo ah wuxuu yidhi tatacaaqabu calaykum malaa'igta ah oo waxaan yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaan liskiin bedela malaa'ig maalintiina timaado, midna kuwa maalintii oo wax qora waa baxayaan, kuwa habeenkii wax qoray bedelayo. Goorma isbedelaya marka riboorka ay gudbinayaan? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wayajtamacuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri kulmaayaan uu nabiga calayhi salatu wasalaam. Walidaalika salaat alfajriga iyo salaat alcasri waa ka fadli badan tahay. Salaat alcasri waa salaat alwusta wey. Salaat alfajrna waa sheegnay hadda garguurida lagu tagi lahaa leeyahay dadka ay ku tukan lahaayeen, ay u aadi lahaayeen. Marka dadka salaatuleylka salaatulfajr ka tagto waa dad qalbigiis madooba. Ninka salaatulfajriga tukado maalintaas o dhan dimada Ilahay, maganta Ilaahay ku jiraa layidhi, cid taaba karta male, maganta Ilahay ku jiraa. Ninka dilana ama wax ku dhufto ama wax ka hadlayana nin Ilaahay magantiisa kaa soo baxsada wey. Walilahi mathal acla. Qof haddaad magantiisa tiri qofkan lama taaban karo, qofkaas haddii uu qof gadaal ka soo wareego qofka kaa dilo oo adiga aa maganta siisay, macnaha waxa adiga kuma qiimeyn waa. Marka Ilaahay ma qiimeyn, waa qof Ilaahay subxana watacaala oo Ilaahay uu ku caasiyo aad iyo u xadgudba tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay malaa'igtaas waxay isbedelayaan casirkii kuwa subaxdii yimaado maalintii dhan waxaa ku hadashay qorayaan iyo camalka saalix aa samaysay iyo wixii kale ay qorayaan. Salaada ilaa casirkii kula joogayaan, casirkii waa baxayaan, kuwa kala imaanaya, yatacaaqab caleyh, kuwa kala imaanaya iyagana riboor qoridda kugu bilaabayo, oo malaa'igtaasaa ah qofka garbihiisa taagano wax kastoo ku dhawaaqo oo qorayso kitaab uu leeyahay sajil, sajilkiisa lagu qoraya. Marka kuwaan casirka markay ay sii joogaan, kuwa casirka imaanaya, kuwaa baxayaan, kuwaan iyagana kuwa kala baxaya ilaa iyo kuwaan casirka ilaa fajirkay joogayan iyagana fajirka kuwa kala imaanaya haddana munaawadada ama doorka ka qabanaya. Walidaalika riboorkaas waa lagu gudbinaya. Walidaalika labada salaad ee qofka in lagu dadaal rabo ama xataa cibaadada inuu ku dadaal ay tahay waa labadaas salaad oo salaat alcasriga oo salaat alwusta ah iyo salaat alfajriga. Maxaa dhacay? Malaa'igta. Walidaalika nabig wuxuu leeyahay fa uxibu an yurfac camali wa ana saa'im. Marka camalkaaga inay qaadaan wa anta fi lmasjid, anta fi ljamaaca, adoo salaad tukanaya inay qaadaan wax wanaagsan wey. Labo, wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalam waxaa waaye tan kalena riboorka weeklyna waa jira khamiisti. Maxaa khamiista loo soomaa? Maxaa yeele khamiistii waa dabcan isniinta waxaa la yidhi maalinka daaka yowm wulidtu fiihi, nabiga alayhi salam maalinkaa dhasha wey. Laakiin maalinta khamiista maxaa loo soomaa? Nabigana uu soomi jiray, sunno ay tahay. Waxaa loo soomayaa waxay tahay sababta Waxa waaye camalkaa la rafaca maalin kastoo khamiisna waa la rafacaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed Musnad ku keenay sanad xasana, can xadiisi Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, Abi Hurayra: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam", nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ayaan maqlay, qaala soo dhahayo: "Ina acmaalu bani Aadam tucradu calaa kulu khamiisin leylat aljumca, falaa yuqbal camalu qaatici rixm." Riwaayadda kale waxay ahayd, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, maalin kastoo khamiista, habeenkii jimcaha, camalka Ilaahayaa loo rafacayaa, Ilaahay maka aqbalaya nin qaraabo goys ah. Halkaas waxaa garanaysaa khatarta qaraabada ee leedahay, khatarta qaraabada ee leedahay ka garanaysaa. Ilaa ninkan qaraabo goyska ah, wuxuu nabiga alayhi salatu slam, camalkiisa lama aqbalayo. Riwaayad kale waxay ahayd laba qof oo isdagaalsan, ilaa mutashaaxinaan, Ilaahay camalkooda waa aqbalayaa haddaan wax loo shirki yeelin. Xadiiska riwaayadda saasay ahayd, ilaa laba qof oo isdagaalsan ilaa ay ka heshiiyaan. Walidaalika adiga qofka muslimka inuu la dagaalo 3 maalmooda la siiyey, qofka muslimka inaa la dagaali kartid oo qofka inuu ka aamuso, laa yahjuru muslimka maka hajiraya aqaahu lmuslim, maxay ahayd? Fowqa thalath. Haddii 3 biri ay dhaafto, dembigaa labadiina inay bilaabanayo. Ninka laakiin salaanta bilaabo oo heshiiska keeno, kaasaa ajir fiican. Camalkaasna khamiistaa la gudbiyaa. Kan kalena bisha Shacbaan waa kana bisha Shacbaanka. Marka riwaayada noo imaan doonto 15-ka Shacbaanka oo leelata xukunka Soomaalida dhahaan iyo Shacbaanka oo dhan ba Ilaahay subxana wa tacaala inuu camalka uu rafaco ayaan fiirinayna. Marka qadka telefoonka haddii lagu jiro, nacam, qofkaas waa ka go-an filaya. Idan waxaa arkaysaa marka inay tahay, walidaalika labada xaalaba waa laba xaalo khatar ah. Xaalat lghafla oo dadka maxaa camalka khafiga waa fiican yahay markasta, camalka oo qarsoon waa fiican yahay. Hadduu camalka qarsoon oo Ilaahay keligaa ilan siyaankan wuxuu kamid yahay acmaasha qarsoon kamid yahay, cid kugu ogsoon ma leh. Qofka soonkana qadka telefoonka, halow, halow, qofkaas waa ka go-an fila, asagana waa ka go-an. Ayib, dhib ma leh. Waxaan leeyahay marka qadka telefoonka, halow, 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 waa i dhegeysanaysaa fila. TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaaga ma maqlo. Ma ka go qofkaas, si tartiib ayar uu hadlay. Qofka waa ka go-ayaa markuu telefonka markaad ku hadlaysid ka fogow TV-ga ama waxaad dhegeysanaysid, si markaas telefonka igala hadal. Haddii kale codka waa kaa go-aya. Haddaa hadlaysina codkaaga si kaleer ha ahaado. Nacam. Idan soonkan waxaan yidhi wuxuu kamid yahay acmaasha oo qarsoon kamid yahay, cid ku ogsoon inaa soonto. Walidaalika salafka waxay ahaayeen ala yiri, waxaa laga yaabaa inuu qofka uu soono bish sanadka dhan uu sooman yahay ama nuskeed uu sooman yahay, maalintii dhan uu sooman yahay, laakiin cid ogaatin ay jirin. Walidaalika waxay samay jireen ala yiri, waxaa ka sugnaatay Ramadaanka ayuu qofka soomayaa, subaxdii gurigiis wuxuu kasoo baxaya soo sooman, suuqiisuu ka adeeganaya, dadka waxay u malayan gurigi inuu kasoo quraacday. Haddana maqribkii gurigiisu guri ciddana waxay u qabtaa inuu hadhow xagga ka qadaynayo, suuqa kasii qadaynayo. Hadhow marka soonkiisa cid ogsoonaysa mal. Waxaa laga yaabaa waqti kasta inuu soomaya, laakiin reerkiisana ogeyn, dadka banaanka ina ogeyn. Walidaalika camalka riyaaga u daran. Halow, halow, halow.
Soo maqashay?
Waa ku maqlaa hadda.
Haa.
Ha hadal.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi su-aasha.
Su-aashaydu waxaa weeyo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in xukunka iyo sharciga Ilaah intii laga tago oo waa nin wadci la dejisto oo lagu xur tago, maxay ka qabtaa?
Ayib, waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah. Qof kale hadda qalka ku jirin, qofkaas su-aashiisa aan ka jawaabayna insha Allah. Akhiyow, xaqiiqatan ma banaano qofka muslimka inuu sharci xugun Ilaahay dejiyey. Macnaha dadka laba arrin iskaga qarsoon axkaamta shareecada Islaamka. Wax kasta oo ficil kasta oo dhaca xukmiga ku leeyahay sharciga Islaamka. Axkaamta oo takliifiga ah oo Ilahay noogu takliifsana waa shan weeye. Ficil kastoo qofka kasoo oo fuliyo oo sameeyo qofka mukalafka ah oo xukmu tashriic markii ay usuuliyiinta ay tacriifayaan, waxay leeyihiin afcaal almukalafiin Khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiin saasay dhahaan. Xukunka lagu sheegaya sidiisa oo ah ithbaatu shay calaa shay, laba shay la isku nisbeeyo, xukunkaas waxaa weeye in Ilaahay hadalkiisii ficilkiisii la sameeyo, oo macnaha ficil kasto qofka oo addoonka mukalafka ayuu ku tacalluqda axkaamta. Yani wax kastaa samaysid ama aad ku qooshid, xukunka sharciga loo bandhigaa. Haddii loo bandhigana shan arrin kama baxayo. Shaygaas inuu noqdo shay waajib ah oo ah maa yuthaabu faacilihu wa ya'thamu taarikuhu oo wayastaxiqu alciqaaba taariku, in las dhahay ku fiicantay dhahan wal usaaliyiinta, oo lama dhihi karo alciqaaba Ilahay qofka hore waa cafi kara. Inuu qofkaas dembi oo waajib ah oo waxaas aad samaysay waajib ay ahayd inaad samaysid, ama waxaad ku dhawaaqda waajib ay ahayd, macdan kalimatul xaq ay ahayd inaad sheegtid waajib ay kugu ahayd, ajra ka helaysaa. Salaadii oo Ilaahay kugu fardiya ilaa samaysay waajib ay kugu tahay, soonkii aad gudato waajib, waxyaabaha waajibaadka inuu noqdo waxaas, inay noqdaan wax oo sunno ah oo mamduub ah, oo ah wax uu haddaad samaysay ajra ku helaysid, haddaad ka tagtidna aad dembi aa ka helaynin oo aad dembi aa ku kasbanaynin, oo ah maalan fardiga duhur aad tukatay, laakiin duhur sunankiisa ma raacsiinin, waa ka tagtay, dadaa ka taga sunanka, ma fiicna in laga tago, ajir badanaa ku gafayo, laakiin fardigooda ma dhahayo kuma xirno, duhurkooda waa jira haddii ay axkaamtiisa ay sax noqoto saxiixay noqonaya. Inuu wax noqdo xaaraam inuu noqdo oo Ilaahay wuxuu naga reebay ay noqoto, sida qamradoo kale wax laga reebo hadday taas tahay, ama inay noqoto wax karaahiye ah oo in laga tagay owla ay tahay ay fiican tahay, iyo inay mubaax noqoto wax bannaan. Marka hadda waxaa tiri adiga qaanuunkan wadciga ah ficilka oo looga taga muxuu yahay in aa sheegto waa ficnaan lahayd. Qaanuunka wadciga hadduu ka hadlayo waxyaaba mubaax ah oo maalan as xukumaayo iyo xukunka meeqa qof qofka haysana, hadda waxyaabaha baarlamaanka ay ka doodaan oo kale ay ka hadlayaan oo aan waxyaabaha waajibka ahaa iyo sunnada ahay karaahada ahaa ee diinta ay qool ku lahayd ay ka hadlaynin, lama dhihi karo shareecada laga taga ma aha. Laakiin hadday wax diintii ay xaaraan ka dhigtay ay baneeyaan, ama wax sunno ahay yidhahan sunno ma aha, ama wax karaahiya, axkaamta inta kale ka soo harto oo markii laga reebo wixii mubaaxa ahaa, wax ku bannaan tahay qofka inuu waxyaaba mubaaxa jiro oo shareecada islaamka ay ku banaysay. Marka uma baahna marka inaad weydiiso. Haddii marka qaanuunka wadciga uu yahay wax ka hor imaanaya diinta oo la dhahayo waxyaabahaasi ka soo hortagta maya, laakiin in uu tala le wax go'aan la isku darsado, beled kasto oo nidaam uu samaysto, traffic light hala sameeyo, baabuurta la kala celiyo, oo suuqyada jidad ha loo sameeyo, dadka xabsi ha loo sameeyo, oo si markii wax lagu dhisaayo masaa'ilka oo ah qaraamada iyo waxaas waa wax dadka ay ku heshiin karaan siday nidaam ku samaystaan. Laakiin waxay diinta ay qabto, masalan qofaa qof dilay in la dilo weeye, qofaa wax xaday gacanta laga gooyo, wax axkaamta ahayd waxaas gaar waay. Marka inaad waxaa fiican in layska dhaho arrinta oo qasiim laga dhigo oo layska idlaaqo la yidhaaho qaanuun sharcigaa laga tegay, qaanuunkaa laysku dabaqay, ama sharcigaa laga tegay, dastuuraa laisku dabaqay, mustalaxa wuxuu faa'iideynaya ma laha. Ilaahay subxana watacaala mustalaxaadkan oo ah qofka ah oo iska baxsanaya, qofka magac wuxuu rabo baxsan karaa, jamaaca fulana baxsan kartaa, jamaaca hebel magac qurxanaa baxsan kartaa. Ilahay magacyada laguma caabudo. Haddaa tidhaha maanta aniga salafi ama ikhwaan ama tabliiq ah, waxay faa'iideynaysa ma laha, magac waa kaa, laakiin ficilkaaga oo ilaah kula xisaabtama. Walidaalika dastuurka waa iska magac, laakiin wixii lagu nuxurkii in la fiiriyo dadka saasna u fahmaan fiican. Laakiin qofka haddii wax layskugu maldaho oo layskugu xaayaabo, la yidhaha qaanuunku ka tegey qofkan diinta uu diidan yahay, yaa diinta diidan? Maxaase diinta lagu diiday? Wadanka Soomaaliya muslim waaye, culummadaasay leedahay. Laakiin mushkilada waxaa culummada aa ra'yiga ka duwan tahay, asaga ma wuxuu u arkaaba in adig naftiga gaalta ku arkaaba, ra'yi lay ku khilaafto bes. Waxaa tiri adi ra'yigaas ma u aragtaa? Haa. Annagana waxaan ku leenahay qasiim ma aha, laba oo iska hor maaha maahan, wax waa la iswaafajin karaa, waxa aan ka hadlayna noo keena. Qolada maalin waxay tiri baarlamaanada waxaa iri baarlamaanka 11aad iyo 12aad wuxuu maraya ma aqaan, waxbaa la sheegaya, wax diinta khilaafsan oo gooy ii keena haddaa tiraahid makuu keeni karo. Laakiin wuxuu rabaa baarlamaanka in la dudumiyo rabaa oo dadka meel isku imaanin. Marka wa amruhum shuuraa baynahum aa la yiri. Islaamka wuxuu leeyahay in shuura la sameeyo, shuurada laakiin habka lagu sameynaayo beled beled kale ka duwan tahay dariiqada, ama kursi ha fadhiistaan ama dhulka ha fadhiistaan ama ha is doortaan ama ha is yeelaan, waa dariiq ijtihaadiyi oo la isku khilaafi karo. Haddaa ku khilaaftid laakiin adigu daaradu kaasa culimadaas yaa la dhegeysan ku dhaha, war dadka yaa la waalin. Qaanuunka sharciga anaga Ilaahay ugu dhowaanaynaa, wax diinta ka soo horjeeda cid kuma ayidayno, nataqarab ila Allahi subxaana wa tacaala. Laakiin wadaad aniga ii takfiiriyey hadalkiisana aniga naar ima geeyo, jannana ima geeyo asaga. Laakiin Ilahay waxaan ugu dhowaanaya waxaan arkay inaan ka hadlo oo ah diinta qaban. Baarak Allah fi qadka telefoonka. Halow, halow, Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Idan qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli,
Waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaya safaraa ku jiray.
Codka kor u qaad, telefoonka kale ka bixi. Ha, halo.
Sheekhaas alo.
Waa ku maqlaa, akhay.
Safaraa ku jiray.
Haye.
Safarkaygana wuxuu ahaay hal maalin oo ahaay.
Waa garta.
Marka tareenaa usoo raacay, waddan kaleeta aarabay. Salaadihii marka waa iskuga tagtageen, micnaha adi hal maalin salaadeedaa lagu lahaa.
Maxaa ugu tukay safarka? Yaa yiri waa la tukan karaa salaada? Waxaaba leedahay maadaama waddo aa saaran tahay jamci qasri aa leedahay, maxaad u qasri weysa u jamci weysa intaa waddada saarneed?
Sheekh, tareenada meelaha lagu weyse qaato ma lahan badanaa. Micnaha suulida haddaa gashid waa inaa biyo u qaadataa, biyihiina waa iga go-een markaasoo tareenkan macnaha meel ma istaageynin.
Akhiyo, marka hore qofka muslimka waxaa la rabaa inuu wax ku tala galo. Salaada waa kitaab mawquutun. Ilahi subxana wataala in salaad kaana cala almu'miniin kitaaban mawquutan uu yiri. Marka aad cunto cunaysid, baarkaa ka qaday lahayd iyo meesha wax cuntadaas sii cuni lahayd iyo meesha ku degi lahayd waa sii fiirsan.
No, maalintaas halkaas maalin xataa meel aa wax ka gata xataa ma la helin oo macnaha oo meel istaagtaa tareenka waxaa wadan
Ogtahay salaada, akhiyo, salaada horta soo qalay maalinkaas, waa inaa soo qalaysid, laakiin hadda mar dambe ha samayn.
waa macnaha
Markaa safar galis, weysadaada qaado. Haddaa weyse aalin, dhagax gabagabaysa lagu banay.
waa soo.
Salaada marna si ay ku dhacaysa ma leh oo aad dhehaysa waa kaga taga iyo gadaala iska. Jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir waa lagu baneeyey. Marka salaada tareenkii aa saaran tahay, maqribaa kugu soo galay, meela ku tukatid male, waxaa niyeysanaysaa cishaha markaa meesha gaartid, markaasaa casri iyo maqrib iyo cishi isla tukanaysaa. Duhuraa baxday, duhurka meelaa ku tukataa waysay, tareenkaa saaran tahay, waxaa niyeysanaysaa niyada takhiir, duhurka iyo casirkii u raraysaa isku diray. Laakiin inaad tiraahdo maal dhana salaada iga tagtay, aqoontaada diinta waxaa umaleysaa wax ka yar. Marka Ilaahay uu dembi dhaaf weydiiso, soo naqalay maalinkaas, mar kale saasa samayn insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go asaga. Idan waxaan ku jirnay salaadaha, waxaan yidhi bisha Ramadaan, marka bisha Shacbaan maxaa halkaas ka cad? Marka khaflada oo dadka ay gelayaan in laga faa'iideysto waa bishaas. Intaa ka soomi kartid aa ka soontid. Haddaa soomi kartid, bacd fuqaha waa sheegeen, waxay ku leeyihiin 15-ka dambo haddii qofka qallo u gudaynin ama wax uu raatib u jirin ama nadar aan lagu lahayn, 15-ka dambe ha nasto, raaxatan linafsi, nafta in loo raaxeeyo keliya. Kuwaas kale waa gudayan qalla hadday tahay, ma joojinaysid hadday tahay. Walidaalika ummahaat almu'miniin bisha Shacbaan ay qallay jireen aa layidhi. Bisha Shacbaan ayay wax lagu yeeshay. Xataa nabiga alayhi salatu wasalaam, bacd alfuqaha culamaa waxay sheegeen wuxuu Shacbaan u soomaya, waxay leeyihiin ayaama beytka ka tegi jiray maalmaalin ayaa beytka ilaabaysaa, nabigu waa mashquula, ayaan beytkaas oo bil kasta 3 maal laga soomaya ayuu inuu aruuriyo Shacbaanka dhan inta badan iskugu keeni jiray, asagoona ayaan beytka uu qalaynaya. Markaas maalmahaas oo kale ninkay ka tagtoo kale Shacbaanka inuu qaleeyo, gabdha sida ummahaat muminiinka ay u qalay jireen bisha Shacbaan wixii Ramadaanka ka tago. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqla, haa.
Sheekh, waa mahadsantahay. Waxaa ku weydiin lahaa hal su'aal, Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam, baarak Allah fiik.
Hal su'aal aan ku weydiinaya waxay tahay.
Haye.
Ma maqashaa, Sheekh?
Ha, weyd.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh, marka salaada lagu jiro, markuu imaamka faatixada dhameeyo, aamiinta ma jamaacadaha horeyso mise imaamka horeeyo?
May, faatixada markuu akhrinayo dhahday aamus, ha hadlin. Markuu faatixada dhamay kabacdi faatixada akhri.
Maya, faatixada markuu dhameeyo soo aamiin ma lahayo?
Ya.
Markuu wadaadka oo salaada imaamka markuu tujinayo, markuu faatixada dhameeyo, soo aamiin asiga ma dhahayo? Markuu faatixada dhameeyo aamiin soo ma lahayo?
Aamiin waa dhahaa, aamiin asna
Ma yaa horeeyo, ma imaamka horeeyo mise jamaacadaa horeyso?
may, May, labadooda waa islahayaan, waa labadooda waa islahayaan isku waqti.
Miya isku waqti waaye? Ay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik insha Allah. Walidaalika waxay yidhaahaan, Ibn Qayim ayaa soo guuriyay arrintaas, wuxuu leeyahay annahu kaana yasuumu 3 ayaam min kuli shahr, farubama shugila can isiyaami ashhuran fajamaca fi Shacbaan. Ku yidhi Ibn Qayim saas uu leeyahay, waxaa laga yaaba nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu Shacbaan uu wada soomaya inta badan, siduu Usaama ku arkay. Xadiis kale oo Umu Salamna waa jirtay. Sababtu waxay tahay wixii ku aruuraya markaa gudaya, sidii gabdhaha ummahaat almu'miniin sidoo kale Ramadaankii markay xaydku ku dhaco iyo ay qalaynayaan ilaa ay Shacbaan ay sugu jireen nabiga alayhi salaam, maadaama uu iyagana waxay Shacbaan ugu dib u dhigi jireen, maadaama nabiga alayhi salaam uu Shacbaan in badan ka soomaayo, waxay diidanayeen gurigooda inuu yimaado nabiga oo soonneen. Marka waqtigii nabiga soomaayo ay iyagana la soomaayeen saas. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaaciil Suli, Allah ku barakeeyo adigii dhammaan famigaaga, ummadda islaamka, qoysaska islaamka oo dhan.
Jazaaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik.
Ummadda waxaad u haysin, sheekh, waa wax wanaagsan weeyaan, halkaa kaga wada insha Allah.
Baarak Allah fiik, jazaaka Allah khayr.
Marka show maanta maxaan ku Soomaali baanu maxaan ku horta fariin faraya. Waxaan leenahay Soomaalida waxaan leenahay war qoysaska u naxariista, haweenka ha loo naxariisto.
Maasha Allah.
Haweenka awlaadda la dhoobo. Maxaan ku ummadda Soomaaliyeed cadow kale ma leenaho, anaka isku dhexdeena isku cadowga. Ilaahay aanu ka baqno, aakhira aanu sano, walaalo isjeclaano, gacmaha is wada qabsano, ummadda miskiinta u turno, baahida gaarka aan u naxariisano. Ilaahay inta nagu naxariisan intuu laakiin dulmi jiro cid maxaan ku ilaahayna dulmiga nagama dulqalama inta anagu iska dulqaadno mooyaane.
Waa runta akhi, maasha Allah, naseexa fiican waa Ilaahay naga dhigay kuwii Soomaalida ahna dhammaanteen kuwa kuwaana qaata taladaas walaalka soo jeediyey waa muhiim. Ilaahay marka anaga isku naxariisano noo naxariisanaya.
Aamiin sheekh. Qoysaska islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Yurub meel kastana joogo, Ilaahay noo barakeeyo awlaadana, Ilaahay noo barakeeyo sheekh. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aamiin, jazakum Allah khayr akhi.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Sababta marka Ibn Qayim uu dhahaya arrintaas uu samey jiray, uu nabiga uu Shacbaanka uu badi jiray, laakiin waa laga fiican yahay culamada, waa kuwa looga jawaab arrintaas. Waxaa la yidhi xikmadda nabigaaba sheegay alayhi salaam, sababtoo Shacbaan uu soomay asaa sheegay. Wuxuu yidhi dalika shahru yakfulu canhu nnaas, iyo wuxuu yidhi turfacu acmaalkan waa la rafacaa. Marka labadaasaabna kaaftay intii anaga ku ijtihaadi lahayn. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, iska warran, tahay?
Alxamdulilah akhi, baarak Allah fiik.
Maasha Allah. Akhi, waxaan rabay inaan hal su'aalaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ilmaan abti u ahayo walaashay dhashay, walaashay dhimatay dhashay. Ilaahay amarkiisa ilmihii waa xoogaa waa in iska yar necbahay, ma garat?
Maxaa ku dhacay?
Mar ilmihii waa necbahay, ma arki karo. Marka gabar oo iyadana walaasheeda ah oo ilmahaas habarar u ah, iyadana sidoo kale ilmahaas way necab tahay oo necab zaa'id u qabtaa. Marka necabkaasa ilmahaas u qabna, ma dembigaa naga soo gaaraya, sheekh?
Ma fahmin akhi, inta dambe ma fahmin. Gabadha ilma abtigaa dhalay waa fahmay, laakiin wixii ka dambe codkaaga waxaa u malaysaa inuu wax kusoo naqnaqanayo, guuxa ku jiro.
Haa, may, waxaan ku dhahay ilmahan abti u ahayo walaasheeda dhashay oo dhimatay.
Ilma abti u tahay walaashaa dhashay, waa garta.
Haa, Ilaahay amarkii ilmahaas waa iska necbahay oo ma arki karo oo aragooda way dhiba, ma garat?
Ma arki karayaa yidhi?
Aniga abtiga u ahay.
Ha.
Marka ilmahaas ma arki karo, waa iska necbahay oo horumarkooda iyo farxadooda iyo iika dhanna ma u arki karo, waan iska necbahay. Gabar walaasheeda iyadana oo ilmahaasna habar u ah sidoo kale waa iska necab tahay. Marka nacabkaasaan u qabna caruurtaas oo abtiga iyo habararkan u nahay, ma wax dembi aa naga soo gaaray?
Nacam akhi, iidan waa dembaabaysa haddii diido, saan u dareen hadal ku fahmay. Idinkana mar kasta haddii xataa nii goyso xiriiriya, xiriiriya. Waa xadiis xiriirka raximka waxaa weeye marka qofka uu ku gooyo xataa inaa xiriirisid waay. Haddaad laakiin ku dayitid tira iyadana ma rabto, waa dhib.
Maya. Maya, aniga abtigayaan ahay, caruurtii walaasheeda dhashay oo rajada ahaayeenaan necab ahayaan ku dhahay, hadalkeed ma fahamtay?
Hooyadiis waa dhimatay miya?
Aniga abtigiyaan ahay, ninkaan kula hadlaa waa abtigii waaye, ma garan?
Qolada oo waxa shucaaca ku jiro inaad ka hagaajisaan codka qolada controlka, maxaa yeelay hadalka soo naqnaqana.
Hadda hadirta, halo. Halo.
Abtiya u tahay, walaashaa dhashay. Marka saan u fahmaan kuu sheega aniga, saan warka tashuusha iga gala xaqiiqatan.
Haa.
Waxaan u fahmay wiilkaas adig inaa idinka inaa xiriirisaan rabtaan, laakiin waa nila diidan yahay miya?
Haye. Maya, caruurta aniga abtiyaan u ahayaan ku dhahay.
Haye.
Walaasheedaa dhashay oo dhimatay.
Haye.
Marka caruurtii marka waan iska necbahay oo ma arki karno caruurta, habrayaal iyo abtiyaal baa u nahay oo walaasheen oo dhimataa dhashay, ma garatay?
Yaa nii diidan inaa arki weysaan?
Cidna nooma diidano, anaga iskeena u nacnay, waaba iska nacibnahayba, ma garatay?
Maya, waa dembi waay.
Maba arki karno.
Maya, qalad waay arrintaas.
Marka Caruurtaas naceebkaasa aan zaa'idkaan u qabno oo waxba naga galabsanin, ma dembi aa naga soo gaarayo?
Nacam, Dembi weyna niga soo gaaray, ha.
Hadda codkaaga kaleerya.
Waa garta.
Baarak Ilahay ka cabsada, xaruntaas xariiriya insha Allah. Xataa dembiga waa hooyadood gashay, iyaga dembi kuma laha. Walaa tasiru waazirun wisra ukhra. Hooyadood xataa hadday inii xumaysay, carruurtaas dembi kuma laha insha Allah. Qadka dhinaca kale. Marka taas ayaa naga kaafsoosa leeyahay. Marka sababta kale oo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shacbaanka oo soonka u badi jiray, sabab badanaa la sheegay. Qadka telefoonka, halo, waa go'ay qofkaas. Sababaha kale waxaa ka mid ah sidoo kale in la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka yaa fali badan labada soon, soonka oo maxaa yeele shahrullah almuxarama afdal siyaam, xadiisaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kana waxaa sidoo kale afdal soom, xadiis kale wuxuu ku leeyahay soom Daauud kaana yuftiru yowm, wa nabiga calayhi salatu wasalaam soonka Daauudna saas uma soomi jirin oo maalin afur nabiga maalin dhan ayaan dhan oo iska soomaanaa jiray, ilaa is ilaahay nabiga maba afur rabo miya bilaha, haddana bil ayaam bilo dhan oo iska afursanaa jira oo ma soomaayo miya Caasha isdhehayn. Marka asagana laakiin wuxuu yiri soonka waxaa ugu fadli badan kan. Marka masalada ficilka nabiga calayhi salatu wasalaam ee culamada ka hadlaya halkan oo kale. Qadka telefoonka.
Helo.
Halo, ha, halo, waa ku maqlaa. Halo. Waa ka gor qofkaas isagan insha Allah. Culamada aad bay ugu hadlaan masalada ah nabiga calayhi salatu wasalaam sababta uu soomi jiray. Bisha Shacbaan miise kale leedahay idana, miise kale waxaa ka mid ah waa shahru qura, qur-aanka akhriskiisa in la badiyo. Maxaa yeele culamadu waxay sheegeen sababta uu Shacbaanka loo soomayo waxay tahay tadriib nafs, nafta inay hadhow Ramadaanka ku dhibtoonin oo Ramadaanka si sahal ah uu ugu yimaado. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaha ku weydiifada.
Weydi.
Su'aalo ku weydiifada mayb waa ma leeraay, may jarta shirkad koronto jarta, marka korontada sacda ka hirin, marka sacdaas taas ee mayb waa wala kin sheegda leil koogaada lafaa. Tusaale ahaan saacdiyaa $5 kin sheegda 5 koogaadan, haddii 10 kin sheegda 10 koogaadan lafadaa. Laakiin qolada shirkadda saacada lemeyba may leeraay korontada lemeyba koogaadana $10 koogaadaan, haddii $5 kin sheegda, haddii $1 kin sheegda 10 koogaada. Marka su'aalahan fado mayba may leeraay, maadaama hakin sheegda korontada $1 mise door ama hakin sheegda yoona 10 koo qaadan, beesaas iyo koo dheeraadka iyo ka daradayaan xalaala mise haram?
Ma xaaraam wey. Wixii laaluush waxay ku daraan qalad wey. Qofka muslimka ah amaano way shirkadu u shaqeeya. Haddii aad ku heshiisaan inuu wax kaa dhimo oo korontada ku xisaaban lacag yar aad iska siisid oo lacag yar ka yar aad siisid waa dembi, haddoo dheeraad kaa qaadan waa dembi. Marka Ilahay ka cabsada, labadiina waa dembaabaysaan, kan wax bixiyey iyo kan wax siiyeyba insha Allah. Ha laga fogaada arrintaas. Qadka telefoonka, halo. Qofkaas waa ka go'asay. Qur-aanka, halo.
Halo Sheekh Usuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Dhowr bilood ka hor baan mar kula soo xidhiidhay xilliyadii ood su'aalahan ku weydiiyey arrimaha faamiliyada. Arrin baan ku weydiin lahaa. Marka hore waxaan doonaya inaad ii soo ducaysid.
Abshir insha Allah, Ilaahay waxay dhibka Allah kaa qaaday, wax muraadka leeda Allah ku sahla insha Allah.
Khalad aan galay markii ciidamada Somaliland iyo isdileen iyo kuwii ma garatay Laascaanood. Marka waxa weeyaan khaladkaan galay waxa weeyaan sheekhow,
Waa garta.
Gabadhii xaaskayga ahayd ayaa waxaa jira horta inan bay ii dhashay gabadha. Markaa nin baa qabay oo is haysteen, anaa guursaday oo markii dambe laysiiyey ninkii maxkamaddii Switzerland baa furtay.
Waa garta.
Gabadha ka furtay.
Waa garta.
Marka raalli noqo, shaqadii baan ku jiraa. Dowladda Switzerland baa ka furtay, anigaa guursaday. Kadibna waxaan ugu faanay awood dowladeed iyo muruq dowladeed baan ugu faanay. Wax dembiya ma helayaa?
Waxaana doonaya dembigaas seen uga toobad keeni karaya. Ninkii dalka Switzerland wallahi waa ka cararay, Ilaahay sharaftiisan ku dhaartay.
Akhiyow, dembiga Ilaahay subxana watacaala toobada lama nooc waa. Horta waa dembaawday nin naag xaas qaba inaad ka furtid oo aad adina guursatid, dembi weyn waaye.
May, aabaheed baa wallahi siiyey oo Ceergaabo jooga.
May, aabaheed May, aabaheed gabar la qaba soo ku siinaya horta marka hore in gabadha ay
Gabadhu. Maya, dowladda Switzerland baa furtay inanta ka furtay.
Nacam, haddii fasakha uu mid sharci uu yahay, fiir akhiyow, mid sharci uu yahay, marka dembiga aad dareemaysa muxuu yahay?
Uu dhibaateyn jiray.
Marka xoogaa u sheegtaa leedahay, adaa dhahay xoogaa u sheegtay.
Waxa weeyaan xoog awood baan u sheegto, dalkan ka caydhsado, waan awood ciidan baan ugu faanay.
Hamay, dembi waa kaas, ka cafis dalbo asaga. Qofka dulmiga gala, man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallal, intuu geeriyoonin. Toobadaada waxay ku xiran tahay ninkaas dembiga aa ka gashay oo shakhsi.
Waan raadiyey Switzerland uu ka baxsaday, ma garanay meel uu joogo. Markii aan gabadha markay gabadhu soo dhaweysay waan waayey.
Maya, waa la heli karaa nin gabadhan reerka qabo, reerihiisa yaqaanaan. Nin odaygii oo reerkii aabaheed oo ka fur waa yaqaana gabadhiisa ninka qabay reerkuu yahay iyo Soomaalida waa is heli karaan. Hala raadiyo insha Allah, raadi, dadaal, xal kale ma laha. Waa ina qofkaas aad raadisaa. Haddii ilaa ka ogaatid hadduu dhinto, markaasoo kale laguu sheegay inuu dhintay, markaasoo kale sadaqa u bixinaysaa, oo maadaama asaga uu adduunka ka tegay. Waana khatarteeda leedahay qofka aad dulmisay markuu adduunka ka tagay, khatarteeda leedahay. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halow.
Ha, sheekh, waa maqashaa?
Ah, baarak Allah fiik akhi.
Sheekhu, su'aal baan qabaa.
Haye, codka ku dar wax yar.
Su'aal online business.
Ya?
Online business.
Ma ku fahmin.
Online business.
Online-ka, ha.
Alaabtaan soo gato oo kabani u dhiibto, laakiin aanan gacanta ku haysan.
Alaabaa soo gadata company, laakiin
Kabaniga haya.
Adiga waa gadata, laakiin asaa haayo.
Isaga ayaa haya, mise maqaasiin baa ku leeyahay.
Alaabta hadaa gadatay in lagugu soo wareejiyo soomaya, muxuu haya asaga?
Maya, dee qolaan kasoo gatay, waa kasoo wareejiyey, qola kale u dhiibtay.
Macnaha qolaa ka gadatay. Fiiri, beeca wuxuu taam noqdaa markiista markuu qab oo wixii adiga lagu naqul milkii waa sidiisa, beeca inuu kugu soo wareego. Company wax ka gadatay.
Amazon FBA.
Alaabta iyo haaya tiri.
Ha.
Haye.
Kabacdi waa gadi karaa kuwa anugu.
Macnaha haysatintaas uu ku haya lacag mukaa qaadana?
Ha.
Ah, macnaha store camala ka dhigatay.
Store camal, ha.
Ah, waa banaan tahay, wixii store waa ka dhigi kartaa. Qofka alaab meel la dhigatid aad tiraad anaa qaadanayo oo qof kale aad ka gadid wixii markaa adig leedahay, dhib ma laha.
Kabacdi asagaa u dirahaya qofkii alaabta.
Ya?
Asagaa u dirahaya markaan gado.
Ha, waxaa u muhiimsan waxaas in aad lacagta shubtay oo adiga confirm uu ku yahay. Waxaa daran alaabtaas meeqa waa inaad tiraahid, oo markuu qiimaha kuu sheega qof kale aadid aad tiraahid alaabtaas haaya adoo gadanin, dembi waa markaas. Beec bimaa laa tamlik.
Maamay Alaabta waa soo
Beec bimaa laa tamlik. Laakiin haddii aad contract aad gadato oo lacagta u shubtay oo wixii adiga haasmada qabdiga qabdi xukmi uu noqon karaa, dhib mala hadduu uu xaqiiqi ahayn. Marka qof kale waa ka gadan kartaa markaas insha Allah.
Okay sheekhu, su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Su'aasha cufi waa kaa cufi sareeya maxay?
Ya?
Kufi, kufi, kufi.
Ma ku fahmin codka, marbara marbara qalad galaya codka. Halow, waa ka go-asanaan filaya. Qofka waxaa wanaagsan markuu telefonka hadlaayo, fiiri, codka kaleer ha ka dhigo. Waxaa yeele ma aqaan ciladna halkan ka jirtaa laga yaaba. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, su-aashayda waxay tahay.
Maxay ahayd su-aashaad?
Su-aashayda waxa waaye, ilmaha carruurta yaryar waxay ayaga leeyihiin hadday ku siiyaan iyo dadka walwaalan waxay dadka siiyaan, ma la qaadan karaa? Qof waalana, qof dhimirkiisa xoogaa wax dhiman yihiina.
Maya, maya, lama qaadan karo. Qofka qaasirka caqliga ah xataa beeca ilmaha yaray waa xataa wax ma gadan karaana la yidhaha, iska dhaaf waxa iyaga inay bixiyaan. Laakiin mawquufay ku tahay, weligiisay mawquuf ku tahay. Cunug yar hadda wax gado oo ku siiyo, ninka weli amriga ahaa oo asaga walaayadiisa hayay ama wasayga ahaa hadduu kuu fasaxo, bacdi fuqahaa way baneeyeen inay markaas ficilka uu soconayo. Laakiin Beeca ma ansaxayo ilaa iyo idin laga helo weli amrigiisi ama wuxuu ku siiyey. Nacam, ninka caqligiisa qaasirka ayaa loo tilmaamay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aasha aan qabo ee aan doonin aan ku weydiiyaa waxay tahay, gabadha xaaska iga ahaa ee aan anigu qabo, haddii ay qof kale oo macnaha bini'aadan ay gacan kaga dhacdo oo ay jareexo gaadhsiiso, qofkaas jareexada ay gaadhsiisay ma aniga ayuu maxaan ku dhahay la iigu leeyahay mase gabadha ehelkeeda lagu leeyahay? Haddiise iyada la gaadhsiiyo jareexo aan dhimasho ahayn, ma anigaa le mase reerkoodaa le? Intaasaan jeclahay, sheekh.
Adiga ninka weliyu dami maaha, weliyu dami weligeeda ah, weligeeda dhiiggeeda leh, adiga ma lihid.
Sax.
Nacam, alqurmi bilqunmi waaye, waxay gashay iyo wixii laga galaba.
Hadday anaha jareexaha dhimasho aan ahayn.
Ha ya.
Dhimasho ma aha, waa dhaawac anaha jareexo iyada bay gaadhsiisay bas.
Nacam, jaraxa taa ninka weligii ma lihid adiga. Laakiin tacaarufka almacruufu curfan kalmashruur shardan allah, wixii la isku tacaarufay waa dhaqanka waa tahay inuu ninka uu ku bixiyey waxa, laakiin markay asal naqato saas ma. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul, waa ku salaamaya.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan xajka aado. Wax lacagana ma haysto. Waxaan rabaa inaan ama lugeeyo ama si kale oo aan cidna waxooda qaadanayn oo luga inaan ku tago.
Waa garta. Halo, qofkaas waa ka go-an filaya insha Allah isagana saan u fahma, laakiin xajka inaan lugeeyo oo macnaha qalad ku galo wuxuu leeyahay ma nidaamka in la ilaaliyo waa wanaagsan tahay, laakiin xajka dee arkaantiisa sax naqato, xajka waa saxiix. Nacam, qadka halow, aljiha munfaka la waa kala baxsan tahay labada arrin iskuma xirna. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli waa ku raadinayaba.
تفضل, maanta ay haysaa.
Marka su'aala.
Waan isgafna, waa kaasa insha Allah makuu qornayna hadalna filaa laga yaaba. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa sheekh, waa ku salaamay.
بارك الله فيك.
Walaalkii, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan rabay, waxaan meelaha waxaan joogaa Yurubtan dhexdeedan jooga, kale adna Yurub waa joogtaan malaynaya. Marka waxaan arkay dhaqan hadda xaradanadii aad ugu yaraa meeshaan ku arkay, dad badan baa meel iskala shaqeynaa. Marka dadku waxay samaynayaan markii la weysiisanayo oo kaleeto, qofka kabaha uu ku shaqeynayo, hadda waad aragtaa kabaha safety boots la yidhaahdo, yuu weysada kor ka marinaya, asagoo sigsaantii waxa qabo yuu kor ka marinaya biyaha, saasuu dadka ku tukanaya, lugihiina waa qalalan yihiin. Marka arrintaasay maxay noqon kartaa?
Nacam, haddii kobaha ay nadiif yihiin oo nijaasa ay lahayn, kabaha waa la masaxi karaa, laakiin kobaha waa inuu ku tukadaa. Marka kobaha hadduu siibo qofku waa ka jaba haddana.
Kabaha markaa masaxda adoo kabaha qaba tukanaysaa.
Ha, saas wey, ha.
Jazaaka Allah, waa mahadsanta walaal.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go isagan. Walidaalika siyaamka oo bishii Shacbaan waxaa lihi naftana waa layliyaa. Haddii saasaan yidhi, nafta waa tababara. Maxaa dad waxaa jira maalmaha hore dhan oo Ramadaanka dhib ku yahay, laakiin ninka markuu soonka saan u barto, walidaalika dadka Khamiista iyo Isniinta marka soonka bara, nafta waxaa weeye waa laylinay u baahan tahay, layliskay wax ku barataa. Qadka telefoonka, halow.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, tahriibkan banaan yahay, tahriibka oo su-aasha rabnay ku
May, tahriib ma banaan, tahriib ma banaan. Qofkaas qofka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiyo.
تفضل أخي، weydi.
Helo.
Ha, weydi, waa weydi kartaa.
Helo.
Telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Sheekh, Ramadaanaa soo dhow, xaaskayga sokoray qabtaa, Xoogaa Ramadaankana waa ku culus yahay. Haddii Ramadaanka ay soom weyso, sadaqa ma bixi karnaa?
Yaa ku sheegay adiga inuu ku culus yahay?
Halo.
See ku ogaatay inuu ku culus yahay? Kuwaya see ku ogaatay?
Markii ay markay soonka ay soonto,
Ha.
Baahiyaa qabanaysa, daawana way qaadataa, daawada inay cunto waa la rabaa.
Ha, haddii daawo ay qaadato qofku cudur haayo, nacam, cudurkeeda laba xaalo waaye. Inuu cudur hadhow qaboobaha markii la gaaro oo sanadka intaa la gaarin soonka kale ay soo qalay karto, qofkaas qala laga rabaa. Faman kaana minkum mariidan ay soo gelaysaa. Hadday tahay marka daawadaas sanadka dhan inay qaadanayso oo weligeedba ay tahay, markaas fidiya bixinaysa insha Allah.
Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay. Safar waa laakiin daawadan way soconaysaa inta badan.
Laakiin mar kasta ha ku dadaasho haddii daawada ka dhigi karto habeenkii oo maalintiin iska soomi karto baaskee subaxdii ka qaadan lahayd. Markasta wa an tasuumuu khayrun lakum. Qofka inuu khayr mushkiladda saas aan u dhahay waxay tahay dad badanaa waxay iska caadaysteen inay dhahaan waa jiranahay oo soonka uuraa leeyahay, saas looma soonka looma daayo. Soonka haddaa ogaa lahayd khayrka uu leeyahay saas ma dhahdeen. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waxaan inaad soontaan ay khayr badan. Laakiin wixii daruuro ah oo ninka jiradii uu awoodin Ilaahay kuma kalifin. Markaas laba xaalo waa: hadduu soo qalay kara dib uu dhigana, hadduu soo qalay karinna fidyadu iska bixina. Marka laakiin qof kasta oo dhihin sokoray ahayso soonkii iska furan insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah.
Qadka telefoonka, halow.
Halo Sheekh Usuul,
Halow, ha.
waran xaaladaada?
Ya.
Waran xaaladaada?
Alxamdulilah akhi.
Waxaan ku weydiin rabay sheekho, waxaa igu dhacay waswaas iyo shaki aa igu dhacay.
Waa gartay.
Marka waxaa joogo xaafadayna gabdho qaar oo caag musquleedka isku jiidaya, kabacdi garaafadii haddana isku jiidayiin, fuusadii ku dhex ridaya, moogtahay?
Waa gartay.
Fuusadii ayagoo biyihii qulateenka ay ka yaryihiin.
Waa gartay.
Qulateenka ayagoo ka yaryihiin, marka haddana ayaa la soo qaadaa, cunto haddana lagu karinaa.
Waa gartay.
Biyahaas hadda maxay noqonaya marka?
Aqiyo adaab tiri waswaas ay ahay tiri, waa laga yaabaa inuu wax qaldan yahay. Haddii waswaaska qofka galo, waswaaska inuu iska tuuraa fiican. Waxaa fiican haddaa wixii cilmi uu leedahay, hadda adaa iska xukumaysa, waxaad leedahay quuliteyn ma gaarayaan, ada quuliteynka qiimihiisa ma garanaysaa, nin fiqi barta maa tahay.
Sax.
Waxa marka waswaasi inaa iska qaalid, waxaan quuliteyn maaha inaa iska tiraahdo maaha. Dadka ahlu cilmiga oo magaalada kula joogo weydi tus hataa waxaan saan macquul miyaa, haddii ku dhahaan haa, waswaaska iska tuur.
Sax.
Haddii qaldan tahan dadkana ha laga saxa qaladka oo la yidhaaho war arrintaan samaynaysa idinka xataa nima fiicno, ninka adiga arrintaada adiga ku dhaafay, markaas dadka dhanay gelaysaa. Laakiin wax adiga ku qaas hadee taa dadkaasaa kaa saari kara insha Allah.
Ah. Ah. Ah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale
Arrintaada ku dhaafay marka dadka dhanay gelaysaa.
ya qadka telefoonka, ninkaas telefoonka ku jiraa weli.
Dhinaca kale.
Halo, halo, qofkaan TV gu dhegeysana asagana, ninka TV dhegeysanaya asagana su-aasha ma lagu jawaabi karo.
Hadda waxaa la waa ninka halkaa ka hadlaya.
Dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhii soo maaha?
Ha.
Sheekh, su'aalo waxaan qabaa, laba su'aalood ilaa saddex su'aalood waan rajeynayaa inaad iiga jawaabi kari doonto insha Allah.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan ku noolahay wadamadan Yurubta. Marka waxaa jirta qofku markuu shaqaale yahay waa inay dowladduna ogaataa si uu cashuur u bixiyo.
Waa sax.
Marmar waxaa dhacdaa in qofkii aan u shaqeynaya aan isagoo heshiino dowladdu iyadoo noogeen uu lacagta gacanta iga siiyo.
Waa arrintaas, arrintaas ma banaan, lacagtaas dembi waaye aa ku qaadatay, maxaa yeele khayaanaa ku qaadatay.
Markaa talow lacagtaas maxay noqonaysaa?
Tan labaad.
Ta labaad waxa weeye salaadihii oo kale duhur markaan gaadho meeshaan ka shaqeynaya meeshana waqti yar nus saacaan haysta, waqtigaana ma kuma beegna salaada duhur. Maxaa ay noqonaysaa salaada duhur casar ma ku
Maxaa dhe barayga lunch ma liidino, qado iyo ma baxdiino?
Lunch waxaanu leenahay 12-ka duhurna may gaadhin. Tusaale ahaan oo kale duhurna waxaa la tukadaa 12-ka iyo bar. Marka dee salaadiina hore ma soo qaadi karo, ma garatay? Marka ma noqon kartaa markaan casar?
Maya, fiiri, Duhurka hadduu 12-ka soo galo ilaa iyo casr laga adim duhur waa tukan kartaa. Macnaha awalka inaad ka tukato shardi maaha, ilaa casr laga adim duhur waa jiraa.
Duhurka haye gadaal buu u soo dhacay, 12-ka iyo bar ayaa la galaa duhurka. Ana 12-kaan gelayaa break timeka.
Adigana goormaa fasaxa gashaa? Goormeen ka baxee?
Waxaan ka baxayaa waa rubuc rumay 12-kii rubuc 15 daqiiqo.
Kowdii barki
Waxaan haystaa waa rubuc saac.
Oo lunch time oo rubuc saaca halkee ka jirtaa?
Marka iima gaadho.
Waa meeshaan ka shaqeeyo marka sababtaasaan ku weydiinaya.
Maxaa waa hawshaa qabatid?
Waa wadanka Jarmalka. Marka waxa weeye salaada casar ma gaarsiin karaa salaadii duhur marka?
Akhiyo, horta duhurka fiiri, aniga ma aqaan ruba saac le in lunch lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa in adiga waqtigaaga saas ka dhigatay oo aad tiri ama aa qaybsatay saacadahaada waa gaar.
Aniga ma aqan, waa xeer shirkadda u yaalla. Rubuc saacna horaan u qaadanaa 9-ka, rubuc saacna 12-ka la galaa. Marka waa 30-kii daqiiqa bay kala qaybiyeen. Marka waa sharci u yaalla meesha.
Ay qaybiyeen. Ha akhiyo, joogta inay ka ahaato marmar waa casirka waa ugu dari kartaa duruuf hadday jirto, laakiin int ku dadaal inaad mar kasta ka dhigin, mar tuko waqtigeeda ku tuko insha Allah, xataa 5 minutes ha naqato aad ka tagta meesha oo aad ku tukato. Maxaa qofku wuxuu xaq u leeyahay suuli inuu aado, waxyaabo badan iska jira marka.
Waa run, xaq waa u leeyahay suuliga oo kale markuu aado, laakiin ma xitaa sigaar lama ogola meesha dhexdeeda lagu cabo. Sababtaasa markaa ay noqonaysaa salaadii inaan waqti u waayo anoo shaqeynaya ay dhacdaba saacaddu. Markaa casarumaan markaan tukananaya raaciya.
Akhiyo, shaqo kale karaa haddayba salaadaada ay joogta kaa naqato oo aad ka tegaysid mar kasta salaada duhur aad ka tegaysid, waa shaqo kale inaad ka raadsiso, ama waa inaad marmar waa jamcin kartaa, laakiin inaad joogta ka xiriiriso maaha.
Haya, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Su-aasha saddexaad aan qabana waxa weeye, xaaskayga oo 4-tii sano ugu dambeysay bishii Ramadaanka marna way nuujinaysay, marna xaamilay ahayd. Markaa qalihii wuu ku batay, maxay samayn kartaa?
Waa gudaysa qalaha mar kasta, waa guday. Haddii cudur sharci ugu tagto qalaha mar kasta kama dhacayo. Say u awoodo qaboobaha iyo waqtiga ninka gaalo, say u awoodaa usoo gudo, maadaama cudur sharci aa sheegaysa ay ugu tagto insha Allah.
Insha Allah, haya, Ilaahay khayr Haya, insha Allah.
Qadka telefoonka dhinaca kale. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhismo yaraan rabay inaan galo oo qolyowda bangiyada Dahabshiil oo kale oo lala dhiilgareeyo.
Waa gartay.
Marka cash kama raba, laakiin hadday qalabka dhismaha ii gadaan oo ayaga markaas aan saa dhiil ula galo, arrintaas ka hor.
Nacam, haddii qalab dhismaha waa dhib ma leh, haddii oo baab almuraabaxa iyo hadday tahay iyo muqaayada hadday tahay oo aad lacag diin kaashiga qaadanaynin oo aad alaabtii ku dhisayso ay alaabta ku heshiisaan, laakiin sicirka oo aad ku heshiisaan inay isbedelinaa shardi eh mar kasto waa ku alaabta ku qaadanaysa.
Hamay waxay sameeyaan, waxay leeyihiin baqaaradii ayagoo maxaa laga yaabaa inaysan baqaar dhismo lahayn, laakiin ayagaa kuu gadaa dhismihii qalabkii, kadib markaas ayay kugu wareejinayaan. Sax miya arrintaas?
Ha, waa inay ku gadaan. Mararka qaarkood inay intay gadin hadday gadaan dembi waay, laakiin hadday ku gadaan ee iyaga becay soo milkiyaan waa kaasii gadi karaan adiga, laakiin waxay milkinin inay dhahaan baqaar hebel ka qaado oo baqaarka iyaga heshiis ay yihiin oo wax ay kala gadanin dhib ay leedahay. Waa Soomaalida masaladaasna dhowr arrin baa ka hadalnay oo ragga Soomaaliya mararka qaarkood waxaad moodaa aniga shubhaad igaga jirto markii lam atacaamal ma xaqiiqatan ma la tacaamulin. Marka waxaa ku wanaagsan culamada magaaladaas magaalada wax ka sameynaysa weydi, kuwaas ayaga weydi, taasaan kula talin lahaa insha Allah.
Shukran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuulka.
Ha.
Laba su'aala qabaa.
Hay, tan koowaad.
Salaada haddii oo jimcaha oo hal ragca ka soo gaartid, afar ragca ma tukanay mise halka ragca kale oo kuu dhiman aan dhamaystire? Taas su-aasha koowaad waa. Ta labaad, naag oo gaalo ah haddii ku taabato adigoo weese qaba, oo naag oo caddaan gaala ah, weesad makaa jabay?
Ama su-aasha koowaad, haddii aad salaada jumcaha ragcadda aad ku gaartid, nacam, hal ragca lay kusoo daraysaa, laakiin hataa taxiyaadka igoo fadhiya imaamka aad ku timaad markaas afar tukanaysaa oo laba ragca ku dhaaftay. Laakiin haddaa ragca ku gaartid ragcada kale kusoo daraysaa keliya oo waa leedahay markaas imaamka waa ku gaartay. Ama arrinta kale, naag muslim inaad gaal haddaa taabatid weyse waa kaa jabaysaa. Labadaba kuma xirna muslim iyo gaal. Waxay ku xiran tahay jinsiga, gabar iyo rag iyo dumar, saasaa loo fiirinaya. Rag iyo dumar oo ajnabi iskala ah haddii istaabtaan weyse waa jabaysaa. Inaa weyse qaadato markasta ku dadaal. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik akhi.
Shiikh, waxaan ahay nin Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, Islaama.
Waa garta.
Shiikh, waa og tahay oo dhulka Soomaaliya qayb ka mida badaheeda waxaa dowladdan dalkana Itoobiya baa kusoo wajahan.
Waa garta.
Haddii ay dagaalna kusoo qaadaan, dagaalka haddaan galo oo aan ku dagaalamo, ma dembi baan qabaa mise wax dembi aan
May, difaac can wadan nafsiga iyo maalkaaga iyo dhulkaaga inaad difaacdid xaqa u leedahay, wax dembi kuma lid insha Allah, dembina halkaas kama jiro. Qadka dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakeey, laba su'aal baan qabaa.
Tan koowaad.
Waa laba su'aal oo isleh, laakiin to koowaad haddaan ku bilaabo, sheekh, meel shirkad baan ka shaqeeyaa wadamadan Yurub.
Waa garta, waa ka go'a qofkaasaan filaya, qadka marmaruu go'aya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan ku noolahay dalka South Africa. Soomaalida meesha joogto waxay ku haystaan ganacsiyo, ganacsiyadoodana waxa ugu horreeya waa maaragtay in maxaa la dhahay sagaarkii iyo tubaakadii waxyaabahaas ay ka ganacsadaan.
Nacam.
Marka qofka yacni shaqaalaha ah ee yacni dukaankaas lagu gado sagaarkii iyo tubaakada, lacagtii uu ka qaatay ee mushaar ahaan u qaatay, ma xalaal baa mise waa xaggee galaysaa?
Xalaal waa xalaal, wax xaaraan ma aha. Mushaarku ka qaato, mushaarka dhididkiisa ku shaqeysay. Masalada sigaarkana karaahiya waa xaddu adnaa, waa makruuh oo hadda xaaraantinimadeeda wax cad ma aha. Marka
Okay, qofka gadaayana?
Ya.
Qofka gadaayana ka waran?
Nacam, qofka gadaan kuu sheegayaba, qofka ku gadayo waxa ninka cabayo haddii la yiri makruuhu ka yahay, kan gadayna muxuu ka yahay? Nacam.
Okay, may yani waxaa ka wadaa, sheekh, kan meesha shaqaalaha ka amaanay, kan goobta lagu gadaayo iska leena.
Kulligood fiiri, wixii hadday ahayn wax xaaraantooda caddaa sida qamro iyo qanziir iyo waxa hadday ahayn, waxaan kale waa karaahiyo.
Haa.
Sicirkooda waxooda waxay noqonaysaa in laga tagaa wanaagsan, waa karaahiyada macnaheeda, laakiin xaaraan ma aha.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, sheekh, khayr Allah kusiiyo, diyaar waa.
Baaraka Allah insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go'ay. Nacam, waxaan filayaa su'aashaasa ugu dambeysay ee waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.